Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waa Maawaani mar kale. Waxaan joognaa Ilaahay idankiisa Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, maasha Allah, meel la dhegeysta waaye, ku nasta. Cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho. Intaan ku dhiirigelinaya, adiguna cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Waa xaal adduunyo. Soo dhawaada, welcome. Arrimaha qaar waa iska sensitive, adkaysiyay rabaan. Mideeda kale ma aha arrimo qof walba uu fahmi karo. Qof walba qumanihiisa qoorta loo suraya, tiri Soomaali. Markay si gaar ah wax kaaga fahansiinayeen inta adiga kuu gaarka ah ama kuu qaaska ah. Soo dhawaada, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Daryeelada qaar oon danahooda danaynayno ama marxaladooda danaynayno ma aha wax la cuno, wax la cabo maaha. Ila garo, sometimes aqliga la tuujiyo waaye, lays wareysto waaye, Ilaahay idankiisa insha Allah la tashto waaye, la duceysto waaye, haddana khasab dadka in la dhex galo waaye. Qofkii hal sano kaa weyn ama qofkii gu' kaa weyn, garaad kaa weyn baa la yiri. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood waad ogtihiin, dad baa kaaga cilmi leh, adiga waxba kama taqaanid ama haddaaba u baahatay, awalo ma aadan baahnayn. Marka barnaamijka ka faa'iidaysta, Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelintiisa hadday noqoto. Ilaahay baa wax lehe in aad nafta wax u qabatana, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Duceyso, wixii loo duceysto ayaa bato oo barakoobo oo baraaro, ubaxii la waraabiyaa Nuure. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan special waaye. Anigu hal isbuucaan rabay inaan ku tuurano, laakiin reer Dabiib waxay leeyihiin mama ag fariisa bishaba. Bishii u dambeysaan ku jirnaa, Ilaahay idankiisa, sanadkii 2022-da. Mar dhow waxaanu soo haaya, Ilaahay idankiisa, 2025. Isweydiin badanaa marka la rabaa. Gabdhaha qaar afcad waxay dhihi karaan shantii sanoo lasoo dhaafay waa raadinaya, 10 sanaan raadinaya, ka badanaan raadinayay, hadda dhow ee igu dhalata bal inaan carcararo. Qof walba waxunbuu ku leeyahay. So dadku ma sino, isku da' maaha, isku dan maaha. Dad baa xaasa, dad baa xaas ahayn. Gabdhahan xaaska ahayn horta wax ma raadi karaan? Dabcan yes, xag Rabbi lagama quusto. Naftirkooda guurka ay geli lahaayeen waxaa hakad ka geliyay qaarkood. Horta bal caadadu ha saxanto, horta bal hormoonku ha israaco, markaasaa ninkaa raggaa qaabili karaa, inaan sawjad noqdana aan niyeysan karaa, sababta oo ah amba waa rabaa, laakiin haddaanan waxba haynin maxaa ii qayaantaa lay dhihi karaa. Waa run, nimanka qaarkood ayagoonan u fahansanayn gabadha nafaqee ama gabadha dabiib ama gabadha daryeel bay waxay iska soo dhejisanayaan maxaa ii qayaante. Qofii haddii maaragtay amarka Ilaahay kugu dhacay oo caadadii kaa guurtay, maxaad ii qayaantay ood iigu sheegi weyday? Ninaan ku qabina afaarahaada hoose looma sheegan karo. Ka ku qabaaba sometimes lagala lexlexda, waayo ragga siday u fahansan yihiin ma aha gabadhan daryeel, gacanta ku hay, aad iyo aad iyo aada ugu dadaal xilligeeda taranka. Waayo markay gabadhu dhalmo dhigto ay gabar weyn noqoto, caafimaadkeeda guud unbaa lagu dadaalaha, caafimaadkeeda gaar waa laga tanasulay. Maanta adigoo gabar weyn oo 30 jir ah, ilmo yaroo 5 jira dharkiisa ma gashan kartid, kuumana galo, sax? Maalintaas 5 sano aheyd baa kasoo weynaatay. 25 sano ma aadan xiran dharkii 5 jirka. Marka xisaabtan adduunka xisaabay rabtaa, okay? In laysku naxariistaa oo lays wareystaa oo laysnafaqeeyaa oo information la raadiyaa, caafimaadkaa ku jiro. Marka intaa ay dhegaysanaysaan hadalka wax kala dhexbaxa. Anigu hadal oo dhan horta ma haayo, laakiin dhiirigelintu waa shaqadeydii, waa camalkaygii, waxbaa idinka siiyaa iyo duceeya, adinkuna duceysta. Allahna wada barakeeya, aamiin, Allahna xifdiyo. Marka intaa ku nasanaysaan lecture walbe, xisaabtan, okay? Adiga isweydii haddaynan wax kaa qaldanayn, say alxamdulilaah. Dad baa intaa xal raadinaya oo wax ka qaldan yihiin, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Hadday wax kaa qaldan yihiinna waa ka, haddayna waxba kaa qaldanayna waa kaa. Laakiin mar walba Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri siduu Ilaahay wax ka yeelay, ilaa Ilaahay wuxuuna kuu keenin kuguma dhicin.
Okay, waxaan rabaa marka, maadaama gabdhihii reer Dabiib ay dhaheen, "Habari topic-gan waa rabnaa, noo badi dhiirigelintiisa aan ku nasano," hadhowto inta aan la shaqeeyo actionka waa qaadan kartiin. Sir haween lama salgaare. Actionkaasoo ah ducayso, dabadeedna dadaal ka daba orod. Ubixii la waraabiyaa nuuro, maasha Allah. 2025 waa tanaa. Horta isweydiiya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 2025-ka meeqa sanaad da ahaan ku cabiran tahay? Danta adiga kuu taalase say wax ka yihiin? Xisaabtan marka. Dad baa 30-kii noqonayo, dad baa 35-tii noqonayo, dad baa 40-kii noqonayo, dad baa 45-tii noqonayo, dad baa 50-kii galayo oo 50+ noqonayo, because saasay isku soo babedelaysa, sax? 5 sano ka hor markaan idinla shaqeynaya ama 10 sano ka hor markaan idinla shaqeynaya, haddee gabadhii markaas 30-ka sano ahayd hadda waa 40 jir. Gabadhii berigaas ahayd 40 jirkana sanadkan 50 ay gelaysaa. Marka xisaabta waa socotaa, isbedelkuna waa socdaa. Team Blue Diamond, kaarkaa soo ceshta, insha Allah. Intiina isku diyaarinayso IVF, waxbaa la iska rabaa. Sanadka la yiraahdo 2025 wax badanaa isbedelayo. Macal qarashada dhaqaatiirta already waa isbedeleen. Marka cunadii isbedeshay. Wixii aa 20 shilin ku gadanaysa waxaa laga yaabaa inaad 35 shilin ka bixisid ama 40 aa ka bixisid. Wixii aa ku ogeed 18 shilin iyo 17 shilin inuu 30 iyo xoogaa ka dhaadhacay, 20 iyo xoogaa ka dhaadhacay. Waayo weatherka adduunka xataa isbedelay. Dawooyinkii raqiiska lagu heli jiray meel fogaa laga keenaa. Meelihii soko waxaa laga yaabaa inuu biyo qaadeen, inuu dab qaaday. Idaacadaha waa ka warqabteen aan umaleynaa. Wadamada qaaraa kala guuray. Hadda Ingiriiska oo kale Yurub waa ka baxay. Yurub waxay naga heli jireen oo easy nooga heli jireen nagama helaan. Annaga waxaan ka heli jirnayna kama helno reer UK haddaan ahay. Marka wax walba waxay noqotay dhibaato. Xataa wixii Yurub lasoo gelin jiray dhibaataa dhacday. Kanaalada qaar ee lasoo mariyo macluumaadka konteenarada lagu keeno way adkaatay in la keeno. Weatherka adduunka isbedelay. Adeegyo badan oo la sugayo waxaa laga yaabaa inay badda liqdayba. Waad aragteen badda marmarka qaarkood maraakiibta way gedisaa, konteenaraday ka daadisaa, waa kacsan tahay. Ilaahay naguma soo fatahee, dhibaato badanaa ka jirto. Midda kale, waxaa kaloo jiro weatherkii oo adduunka isbedelay oo dhir badan oo la heli jiray la waayey. Waxa loo waayena waa maxay? Waa roobabkoo waxaleeyey, waa dabka waxaleeyey, waa cimiladoo halowday. Xataa anyaxaa shaqaysanaya ayaan dhaweedoo dhirta miliqa siiyey. Marka weli adduunka waa bandar, nafaqo waa la helaa, fresh ha noqoto, dry ha noqoto, ha noqoto dawo, waxay rabtaba ha noqoto, laakiin waa isbedelaa jiro. Isbedelka waa inaad ku xisaabtantaan. Midda kale, dawooyin badan ee caawin jiray dumarka caadi dabiici inay isku dabiibaan rabo waxaa ka daba imaaday kambaniyada IVF too kale. Dhakhtarka haddaan loo baahan albaabkiisa waa xirmaa. Qofku markuu qudaar cuno, uu Ilaahay baryo, oo jimicsi sameeyo, uu dawo fiican gato, waa laga yaabaa Sanca loogu sameyn lahay 30,000, 40,000, macal safarkiyaa ku jira iyo wixii lamida, inuu ka kaaftoomo. Maanta adigoo walaca ilmo beeris ma aadaysid, sax? Adoo waxa aad rabtay haysatid, de wax kale haddaadan siyaado kale raadinayn ma doontid. Horta definitely ubad, haddii Ilaahay ilmo kuu calool geliyo, de ilmo kale ma doonaysid. Laakiin waxaa laga yaabaa adoo guri degan oo milkiilo guri ah inaad guri kalena gadato se dhaqaalahaaga xoogaa u kobco. Way dhici kartaa saasoo kale inaa u fikirtid. Laakiin definitely 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 iyo ka badan ood uruuriday ood isdhehaysay IVF isku shub, wixii jira bal halkaa beeris iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo bal daba soco, dhowr cycle soo sameyso. Maanta waxaad haysid agdhig, Ilaahay baa bixiyee. Intay da-daadu weli yar tahay, haddii Ilaahay kaa kaafiya, ka waran ood caadadaad ka qabaysato, ilmo aad Ilaahay kuu caloolgeliyo, then waa dareemi kartaa baryadaadii badneed oo Ilaahay baryeysay, nafaqadaadii sawjkaagana uu cunay, adigana aada cuntay, niyadaadii wanaagsaneed, jimicsigaa samayseen, sadaqadaa la baxdeen, qalbiga idiin degay, Ilaahayna wax kugu siiya dadaalkaaga, sax? Soo dhawaada, welcome 2025. Horta Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, sidaan sanad walbaba Ilaahay uga rajeyno, inuu dad badan Ilaahay u gargaaro, muraadkooda ay helaan, ay kasoo foqdo. Laakiin taas supportka idinka siinaya ko waxay tahay duco badnaada, duco badnaada, niyad samaada. Marmarka qaarkood waxaan idinka fufujiyo ama aan idinka canaanto ama idinka waaniyaa waxay tahay: ha niyeysani negative. U malayn maayo dhiigayga maqan sanada inuu soo noqonayo. Maskaxdii waxaa lagu malaasay oo lagu qaflay cada cararta inayna soo noqonin, iyadoon ceymo loo raadin. Dhakhtarkan waxba kama qaban karo. Waxaad cunto, waxaad cabtaad ciidamidaa, farxadaadii, nasashadaadii, hurdadaadii, jimicsigaagii, cunadaadii iyo fitamiinaadkaadii, kheyraadkaaga ayaad ciidamidaa. Ilaahay baa wax lehe. Haddii intiinii kaarka supportka caadada soo dejisatay badi waad aragteen aan umalaynaa nafaqada qolka ila share garay aan idiin geeyey. Qaarkiin isla markiiba waxaa dhahdeen weligii hore uma arag. 3 sano oo dhalatoo dhammaatay qadka ka maqneed, mar dhoway imaatay, anna waa idinkugu adeegay. Dad badanaa positive ovulation test helay within 3 months ay qaadanayeen nafaqadaas. So think about it, 3 sano maa inta ku taalo hawaday ka maqneed. Taas waa idin leeyahay, horay u doono, horay u doono intaan la kala dafin. Ilaa hadda qaar badanaan ugu jirnaa waiting oo la waayey. Allah soo nabad aruuriyo. Qaarkood wadamada laga keeno, aniga waa ka warqabaa, wadamadaas dabaa ka dhacay, beerahoodii dhan dabaa leefay, kuleylkii adduunka intay ka bateen baa dab leefay. Waa iska sugaynaa. Geedaha qaarkood ciyow ma kasoo kaban karaan. I mean, waa qiyaasi kartaa, geedaha qaarkood xataa ciyow ma dhalaan. Nafaqooyinka qaar 6 sanaa la sugaa samayskooda, yaa qaabka loo rogrogaayo 6 yearsaa la sugaa, kabacdi safe to eat tahay. Kabacdi ayaa adduunku uu dhihi karaa haddaa la cuni karaa, hadday safe tahay, hadday waxtar fiican leedahay. So think about it. Meeshaan waa meel dhiirigelin, naftaada dhiirigeli. Way fiicnaan leeda waxaan dabka saarna nus sac kabacdiba inaan cuni karno, laakiin nafaqooyinka qaarkood oo caafimaadka lagula tacaalo time ay qaadataa. Taas way xataa raqiis u ahayn. Haddaad ducaysatid laakiin oon ducaysano, de Ilaahay wuu noo saqiri karaa, soo maha? Ilaahay wuu noo sahli karaa, Ilaahay wuu noo saqiri karaa. Ilaahay noo sahlo, noo saqire. Marka duca badnaada. Okay, 2025 waa kana, waa nahayaa. Waxaa ka xigsan maalmo kabacdi sanadka waa kala gadoomaa. In aad fadhiga ka kacdaan waa muhiim, oo Ilaahayna la baryo, dadaalkana daacad loo noqdo. Anu mar walba waa idin dhahaa, isla tacaal wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran dhammaan. Sanad kasta hadduu intuu dhasho kugu dul dhammaado adoon wax saasoon badan iska bedelin, laakiin rabi lahaa isbedel kheyr leh ama taran Ilaahay baa bixiyee, aadan u dadaalin, saaxiib, halkii arrinka ka janjeero waa dareemi kartaa, sooma? Dadka qaarkood markay dadaalaan waxay dhahaan, xaggee iska qabsan laadahay sheekada? Ilaahay baa naga og meesha iska qabsan laadahay, laakiin hubaal kumanaan nafaqaa loo baahan yahay iyo duco aan xad lahayn. Tiisoo duxdo Allaha ka dhigay, aamiin. Marka aniga waa idin dhiirageliya, inaa ila shaqaysaanna waa muhiim, inaad danihiina u kacdaan waa muhiim, in Ilaahay la baryo waa muhiim, insha Allah. Isku duubniya tiri Soomaali ayaa dan lagu gaaraa. Mar walba waa idinku dhiirageliyaa intiina xaaska ah in aad xaajigiina wax fahansiisiin. Ilaahay baa leh. Jirka dumarka waa maskiin, taas waa loo yidhi asiga dhanba waa gacan ku hayn. Maanta haddaa quruxda dayacno, waad aragteen saa rifrifu noqonayno. Haddii caafimaadka dhimirka la dayaco ama dhibaato loo geysto qofka dumara, murugada iyo buuqa iyo walbahaarka laga badiyo, damage aa noqonaa. Gabdhaha qaar markay hadlayaan, you can tell inuu damage jiro. Nervouskooda, qayladooda, degdegtooda, xanaaqooda waa ka dareemi kartaa.
Meesha qaarkoodna ay madluun yihiin, aad u madluunsan yihiin, khatarna u yihiin inuu stroke ku dhaco, dhiigkar ku dhaco, memory loss ku dhaco, because of way liqeen, they didn't express themselves. Haddaan express sameyno oon ka hadalno waxa aan tabanayno oon ka qaylinana, qoftaa waalanay, qaylada badanaa nahay. Haddaan liqnoon ji dhihina, de calooshaan ka gubanaynaa, buuqaa nagu kacayo, sooma nafteenaa khatar gelayso. Marka qalbi sami waxay ku dhaanto male, calool fiyoobi waxay ku dhaanto male. Muraadkana Allah haaye, Allaha sahlo. Saaxiibtinimo wanaagsan, meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan, ka faa'iidaysta dhiirigelinta insha Allah. Waayo qof walba baahidiisa Ilaahay baa naga og, laakiin qofkaa qiyaasi karo. Gabar baa laga yaabaa inay programkana hadda ka hadlaayo u diyaar garooba IVF ta aan leeyahay inta u socoto inay diyaar tahay, dhaqaalo fiican urursatay, weli wax ka dhidhiman yihiin. Laakiin haddii la yiraahdo sii laba hubsa iyo si sii cilaaj quraami iyo faa'iide ay u tahay. Okay, adigii soojkaaga isku duubnaada, isnafaqeeya, isku faraxsanaada, wuxuu Ilaahay idiin qadaray guurkiina aad ka dhex hesheen ku qanacsanaada. Inay noqoto, inay tiraahdo haye, inay raalli ku noqoto oy ka hesho xoogaa aqoon kororsiya, bilowda isnafaqeyn iyo cilaaj quraan iyo raalli ku noqo iyo, I mean, haddaa adiga isku qanacsantahay, dadku way kugu qanacsan yihiin, dadku way kugu qancayaan. Haddaa adiga isku faraxsantahay, dadku way kugu farxayaan. Imagine qof kalsoonidiisa dhulka ku dhacsan tahay, dadkuna waa kugu sii tumanayaan, because qofka maskiinka ahayn warba isku haynine kalsooni darrada ay ka muuqataa tahay. Laakiin qofka markuu isku kalsoon yahay, haddii xataa dadka kugu dayaan inay dhinac kuu riixaan, iga leexaad leedahay, maxaa qaldan? Qof weyn baa tee, naga leexo, indhaha faraha naga gelinin, maxaa qaldan? Qaac gadaalaa lagaaga dega, war qoftaan caadi maahana lagu leeyahay, laguma dayi kara camal. Think about it. Laakiin haddaad eberkaaga tahay, wax walba aad iska tahay, dhakhtarka indhahaaga intuu aqriyo ku leeyahay, "Sorry, waxba ma hayside." Haddaad waxaysana waa runooda, waata naga muuqnaa lahayd. Marka taas waa idin leeyahay, ha kaa muuqato, ha kaa muuqato farxadda, ha kaa muuqato Ilaahay idankiisa, hurdada iyo nasasiinada ha kaa muuqato, masaajka iyo duugduugista iyo daldaliigu ha kaa muuqdo, cilaajka qur'aan waa kaa activeka kaa dhigo, xayi kaa dhigo, ha kaa muuqdo. Nafaqadan afka laga fuuqsado waa muujadeeda, iyaduna ha kaa muuqato. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaay. Maanta haddaad dhiiglaan la liidatid, fartaa lagaa saara, waxa lagu leeyahay meesha waxba dhiiga kuma haysid. Haddaad dhiiggaagu fiican yahna, okay aa tahay lagu leeyahay, wax kaloo kaa qaldan adaa garanaya. Think about it, jirku waa jir nool, waxbuu tataban karaa. Waxyaabaha qaarkood dadku waxay dhahaan, "Alla saan ma u malaynaynin, alla saan ma u malaynin." Waa run. Haddaadan cuninoodan cabin, ma garan kartid waxa kaa qaldan. Haddaadan aqrin, ma fahmi kartid. Haddaadan waraysan dadka, haddaadan dhegaysan dadka, ma fahmi kartid. Soomaaliya tiri qof wareegaa war la yaala. Marka soo dhawaada, welcome. Aniga waa idin dhiirigeliyaa si allaala siduu arrinku yahay, si kheyr la Allaha ka dhigo, si farxad la Allaha ka dhigo, si nabada Allaha ka dhigo. Think about it. Waxa waaye adduunyo waa waxaan 10 sano ka hor waxaadan raadi jirin inaad maanta raadinay haddii la doono. Dhaqaatiiraadan la xiriiri jirinaa maanta la xiriiray haddii loo baahdo. Dad kaa ajnabiya laga yaabaa inaad dhaqaalo siido oo aad u duusho ood wadankooda ugu tagto adoo xal raadina. Qofka ka waran Maraykanka ka duulay ama USA ka duulay, Indiya tegay, meeqa saacadood oo kusii jira diyaarada isleedahay, ama reerkaas kusii jireen ayagoo isla socdo, ama gabadhaha kusii jirtay? Think about it. Waxaa laga yaabaa ninkuna inuu meel kasoo duulo, gabadhuna meel kasoo duusho, xagga layskugu yimaado, airportka laysku soo dhaweeyo, iyadoo xal loo socdo. Halkaas haddii ayagoo gurigooda adduunyo jooga heli lahaayeen, ma duulduuli lahaayeen? Oo weliba qodaas muu duuli lahaayeen? Marka hadday baahidaada god kaa gasho, waa laga dabagalaa. Hadday geed dheer kaa fuusho, waa laga daba fuulaa. Maxay u tiri Soomaali? Baahideeda geed dheer iyo geed gaabana loo fuulaa. Marka ducada Ilaahay kuugu barakeeyaa, kuuguna nuuriyaa wadada dabiibkaaga iyo daawadaada, insha Allahu khayr. Ducaysta, dadaala, dulqaata, daba socda danihiina. 2025na waatana. Anigu supportyo kala nocnooca idiin diyaariyay. Intiina memberka ah, kaar ka soo qaado. Wixii nagu soo kordho, ama luuqa ha noqoto ama toos ha noqoto ama qolalka ha noqoto, aad ka warqabtide.
Bal kaarka soo cesho. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha moogaanina 2025 dadka u socdo Ilaahay idankiisa IVF support siyaadaha idiin diyaariye. Kaarka un soo cesho, marna waa iska wareysan doonaa Ilaahay idankiisa sida ay wax kuu yihiin iyo ilaa inta aad ku qanacsan tahay ama aad afka ka dhuudhuubayso. Haye, dadka supportka u baahan waa dadka afka dhuudhuubaya. Marka soo dhawaada, welcome. Waa islaamaa dhammaantiin, isla tacaal sahlan oo saqiran. Asalaamu calaykum.